Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha dhallinyarada beesha Xuurshow ee Bakar ee beelweynta Hilibi Maxamed Murusade, guddoomiye Cabduqaadir Cabdinuur, ayaa maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka soo qayb galeen nabadoonno, dhallinyaro, aqoon-yahano, marti, mas-uuliyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intay socotay xafladda caleemasaarka waxaa ka hadlay nabadoonno, ganacsato, aqoon-yahano, dhallinyaro. Waxaana furay xafladda Axmed Nuur Odowaa, guddoomiyaha guddiga doorashada, ahna mid ka mida guddoomiyaasha jilbaha, kuna hadlaya afka golaha marjaca.
Waxaan doorashada u soo marnay hanaan hufan, waxaan u maamulnay si dah furnaan ah oo ay u dhan yihiin dhallinyarada Xuurshow Eebakar oo aan qofna lagu caburin, qof walbana uu u furnaa tartankaas inuu ku tartamo. Waxaan tartankaas ku soo baxay guddoomiyaha maanta dhallinyarada beelweynta Xuurshow Eebakar, Cabdiqaadir Cabdinuur. Guddoomiyaha wuxuu uga baahan yahay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada inay u garab istaagaan si buuxdo si uu u qabto howlaha aan u idmadnay. Guddoomiyaha wuxuu u baahan yahay in la maalgeliyo, khaasatan loo sameeyo xafiis u gooni ah si uu u aruuriyo xogta dhallinyarada Xuurshow Eebakar, guddiga fulinta uu soo magacaabana ee si kale marka loo yidhaahdo ay ka saacidi doonaan dhaqanka inay waxooda u bedelaan qaab recorded ah oo ayaga naftirkooda uu la shaqeyn doono haddii ay u baahdaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladda guddoomiyaha dhaqanka beesha Hilibi Maxamed, nabadoon Cabdulaahi Axmed Ciire Cashara.
Adinka hadda waa naga nasiib badan tihiin. Waxaway hilibigii anaga hilibi le ahaan jirraba, magacaynu hilibi u ah. Hadda waa xoogay adinka waa farcaad yeelateen, waxaad naqateen lafa lafa inaad isu magacawdiin aad gaarteen, inaad lafa lafa isu magacawdiin aad gaarteen oo laf walba u yeesheen guddoomiye iyo Ilaahay kuma daraadee aad soo dhaweysiin. Aniga hilibi leenahay. Hilibi waxa waaye aadow yacni isugu duubnaa jiray, weligii kalama tegin. Qof hilibiya qof hilibiya weligeed kama tegin. Dad isku xiriirsan oo iska dambeeya oo la isu yaqaan oo wax isla qabta oo wax isla cuna oo wax isla waxeeya oo waxaa jira. Haddana dhallinyaradiina waxaa laydinka rabaa inaadan ku shaqaynina kanaa xuurshoobaya, kanaa hebeloobaya, kanaa sidaa inaan ku shaqaynina. Magaca hilibi oo weyn oo ummadda deeqa, magacaas weyn inaad ku shaqaysiin oo hilibinimada ku shaqaysiin ood magaciina weyn muujisiin ayaa laydinka rabaa. Wixii oo yacni laflaf oo gaagaaban adinkay gooni idin yihiin, laakiin magaciina haddaa isu timaadiin waxaad tihiin Hilib Maxamed tihiin, hilibiyaa tihiin. Kadib Mursade nimanka yacni ou ka dambeeyo ou aqoonsan yahay oo yacni u shaqeeya waa hilib. Dhibka dhan oo Mursade haysto waxaa hor joogi jiray oo difaaci jiray hilibaa difaaci jiray.
Ganacsade Cabdisalaan Axmed ayaa ka hadlay qudhiisa, islamarkaana u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee maanta lagu caleemo saaray Muqdisho.
Halkan xafladan quruxda badanne ee maanta loo sameynayo caleemasaarka wiilkayga Cabdiqaadir Cabdi Nuur, aadaan horta ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba wiilkayga hambalyo. Marka labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay horta waa markii iigu horreysay oo intaanoo Xuurshow Eybakara meel isugu timid aan imaado. Marka aadaan horta aad iyo aad 100% farxada aan la dareemi karin aan horta ku faraxsanahay, maadaama ay iigu tahay galabta iigu horreysay oo intaanoo Xuurshow Eybakar ay isu timaado. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ilaah ugu mahad celinaa.
Guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beesha Hilibi Maxamed, Titoor Ismaaciil Cabdulaahi, ayaa ugu hambaliyeeyey guddoomiyahan cusub inuu xilkiisa guto, allana oo la garab galo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga guddoonka Xursho ee Bakar ee ka shaqeeya arrintan. Waxaan rabaa inaan marka hore bogaadino ugana mahad celino shaqada fiican ay usoo qabteen qaraabada Xursho ee Bakar oo ahayd doorasho xor iyo xalaal inta ka dhacday, guddoomiye lagu doortay. Maantana caleemasaarkiisa joogno. Waxaan uga mahad celinaa guddigii arrintaas qabanqaabiye, sida qiimaha badan uga mahad celinaynaa. Farxadeero ii taha maanta inaan kasoo qayb.